Tihiin imaqala, gold of the world baa tihiin, dahabkii adduunka. Waxaan dhahay, wari dhegaysta, Cali Ibraahim haddaan loo tumayn ciyaar cagaar weyniya, haddaan hawdka loo camirin, waa raggii Cali Baalla iyo caaqilada lahaa, amase Cali Duda codkarkii Jibriil ahaa, haddaan la ammaanin Aadan Yoonis ehelkayaga, war see wax u jiraan? War maanta waa arkaysaan, wallaahi shalay aan ka soo degay ayraboorka Garoowe, maantana waa soo gaaray madaxweynaha. Isma annaa arag, Bacadweynaan ku kulannay, daraaddiisaan u imidee. Gabdhaha googaradahooda ha sii daynina. Horta gabadhaas waa xildhibaanad golaha deegaankaa, gabadha Farxiya. Kow, marka labaad, reebicdyahan gabdhaha sii daaya, hadhowaa waxaad haysaan daniyaa u diida gari golo deegaan ma xisaabiyo. Codkiina siiya gabdhaha googaradahooda ka fuqa. Waxa waaye xisbigeenna innaga waa Kaah. Gurigaajo waa laga guuraa, gacal beenana waa laga goostaa. Innaga wax nooga jiraa ma jiraan xisbiyadan socda. Magacna ha noo bixinina, gaarabidhood iyo waxbaa la sheegahayey. Haddaad magac ii bixisaan, mid suugaanaan idiin bixinayaa anna oo aan historiga idinka harin. Waxa weeye maanta waxaa socda madaxweynahaygii. Qaar baa waxay yidhahdeen, horta maxay u daba socotaa Siciidani? Waa xumeeyey. Ima xumayn aniga Siciidani, waa i wanaajiyey, waa i sharfay, wuxuu iga dhigay garsoore guud. Anaaba Puntland isagaan ku xigaa. Waxa weeye maanta waxaan rabaa inaad codkiinna iga ballanqaadaane. Beenta waa nibcahay, been ma rabe. Codkii may siiseen? Kaah ma siiseen? Hadda hadhow lama raba boowa aa la tahay. Shilimaadka inaad dignitadiinna difaacataan, dignitadiinna inaad difaacdaan iyo inaad shilimaad qaadataan waa kala labo. Qofkii shilin qaatay dignitadiisii waa dhimatay. Qofkii shilin iska dhaafa oo dignitadiisa ilaaliya oo aan shilimaad qaadan, kaasaa guulaysanaya. Nin baa jiray madaxweynaha oo qayd buu soo xidhan jiray caalamku markuu shiraayo, riggeesalo oo cadna waa wadan jiray. Markii Hindiya Ingiriisku haystay, Mahatma Gandhi. Waxaa la rabaa maanta codkiinna inuu hal meel maro. Yaan abti loo ahayn horta, yaan abti loo ahayn? Abti waaba badan yahay, yaan reer abti loo ahayn? Aniga Siciidani baa abtigaya. Codka siiya, bilaahi calayg, codka Kaah siiya. Hadduu maanta Ingiriiska iigu imaan lahaa, boqorkii King Charles baa fardihiisa kicin lahaa. Waxaan idhi, Siciid, gobonnimada iyo abbaad geesiga u tahay, weliba boqor gaadaliya waxaa tahay golokayeer. Geedigu weli waa hayaan, hagaabinee horay u soco, gacanta sarraysa iyo guushana innagaa iskale. Waa in badan baan idin salaamaynaa. Xaflada waa dambeeyaan. Idma adeerayaalow, idma adeerayaalow, toddobada idma gaale eri curadkoodii baan ahay, naag reer Maxamed Gaale eriyahaan ahay. Maanta codkiinna iga ballan qaada. Maantay gabdhaha, weliba gabdhahaan la hadlayaa, waayeel iyo siqiir, inta 18 jirku ugu yaryahay, codkiinna ma iga ballan qaadeen gabdhaha Cali Ibraahiinow? Nimanku waa afar jeeblayaale, codkiinna gabdhuhu afar jeeb ma lehee, ma iga ballan qaadeen? Ballan miyaa? Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa. Kaabaa iskale guushayaale. Siciid, gobonnimada iyo abbaad geesiga u tahay, weliba boqor gaadaliya waxaa tahay golokayeer.